Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Yariisow, ayaa ka qayb galay barnaamij lagu daahfurayay isbeddelka dalada ururada bulshada rayidka ee SONSA, kaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka, Cismaan Muxyidiin Macalim, ayaa ka hadlay ahmiyadda barnaamijkani.
Runtii muddo ayay soo shaqeynaysa dalada jilaasha aan dowliga ahayn. Sababihii loo aasaasan haddaan waxay ka taabto, waxay ahayd inay ay qayb ka qaadato sanduuqa dhaqaale ee lagu soo siixay heshiiskiisii markii ugu horeysay Lomé, waddanka Togo, kaasoo wadamada Yurubiyaanka ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan wadamada ACP countries laisku yidhaahdo, oo ah African, Caribbean, Pacific countries.
Abwaanad Maryan Jeceyl oo ka mid ahayd bulshadii madasha ku sugneed ayaa ku dardaarantay in laga qayb qaato amniga dalka.
Danta ma qaban karaan waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliyeed keligeed. Cid waliba oo Soomaaliyeed bay u taallaa, qof waliba meeshiisa ha ka qabto. Waxaa ugu daran, waxaan idhi qof walba sama ka tali, seerjitiyo boliis noqo, dhinacaaga ka samee, ha noo socota nabadee. Haddaanu qof walba dhinaciisa ka qaban oon dhahna Yariiso baa guddoomiye, waxba ma qaban kariyo. Waa innaga inaan qabanno, qof walba, shacabka, hay-adaha aan dowliga ahayn. Maanta waxa noogu daran waa wiilasheenna yaryarka oo nagula daray, aan wada waardiyeyno Al-Shabaab.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii goobta ku sugneed oo barnaamijkani ka hadashay waxay bogaadiyeen in la garab istaago howlaha looga qayb qaadanayo dib u soo kabashada dalka, dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka qabyaaladda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu ku ammaanay dalada ururada bulshada rayidka doorka ay ku leeyihiin nabadda iyo horumarka dalka.
Runtii annaga maamulka gobolka Banaadir aada iyo aada usoo dhaweyneynaa bulsho rayid ah oo nadiif ah oo caafimaad qabta oo abaabulan. Waxaan dareemeynaa inay wax weyn ka tari karto horumarka caasimadda. Sidaas daraaddeed waa muhim in bulshada rayidku ay noqoto mid isla xisaabtan dhexdeedana ka dhacdo, la xisaabtanto hay-adaha iyo dowladda jiro, iyadoo si wanaagsan oo sharaf ku jirto oo constructive ah la wada xisaabtamayo, isla markaana doodaha la qabanayo aysan kulligeed wada siyaasad noqonina, bulshada horumarkeeda iyo caqabadaha nahay sida looga bixi lahaa waxay u baahan daraasado laga sameeyo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.